Daahir dahab weheyo hoo doorka soray maraa. War Daahir dahab weheyo hoo doorka saare maraa. Dubkaygu anohow ku yaalo la dihi. Hal doorkayni weheyo waanu hayhibsanaa. Hal doorkayni weheyo waanu hayhibsanaa. Daahirow dada halbadno hoobow dadnima lahaa. Dunidaado how sarreeyoon ku diirsanaa. Dadnimadaadahan jeclahay deeqsiinaadeer. War Daahir Calasohow amaantiisu waa midaaran. Dadnimadiisa aan jeclahay oo ka daalima. Doorweynta hawiyohow yoho waan danaynayaa. Dubkii hiraha behaygu yaal waan danaynayaa. Waan dadka ugu jeclahay bow dadkiisu yahay. Doorka Habargidirayaa Daahiro.
Waxaa isoo xanuujiyey oon la seexan waa Haaf Turki oynaysa. Markaa arkay Haaf Turki, aqoon uma lihi waa, laakiin waxaan ka daawadaa miidiyaha seeta aan walaal ku nahay. Gabadhan gabar maskiin ah waaye, Soomaali Maxamed ee gabadhan walaa cuqubadeeda idinka soo bixi doonta. Abaayo Haaf Turkiya, adigana is adkey oo dadkan ignore garey, commentigooda ha akrinin abaayoy. D5 na power ku biir abaay, anaaba garab kugu siinayaba, ma fahanti? Waxaan ku dhahay 25 telefoon aad dariskayga haystaan kulli waa kaaga saara, subscribe-ka ay kaala laabteen anaa kuu saarayo. Mideeda kale followersna TikTok anaaba kusoo dhahayba, taleefonkan arkaba waa kaaga soo dhahaa, dhag waa kuusoo saaraa. Maxaa bixisiin Hawiyow? Nacalaa idinku taale, waxaa bixisiin malane. D5 power, D5 sase waxaan ku dhahay giftiyada u bixisaa, ha ku biirta asxaabteeda ah. Waxaan ku dhinaci xitaa qaraabo kiina Haaf Turkiya u malaynaa. Ee gabadhan faraha ka qaada, waa daba dhigateen toosh ah. Waxaan ku dhahay lix bitri qaada ka daba haysatiin. Haaf Turkiya abaa, adigan ignore garay, Soomaalidan qalbiga ka wada xanuunsan.
Dil intaasaa kuugu filan, Daaroodna wax kugu fali maayaan. Qof walba qofkiisa horta wax u ah. Inaa maanta adoo dadnimo leh oo afar labadaada lugoodii labadaada gacmood qabo oo waxaan ku lixdaada lixaad oo hodankaa qabo oo wax walba qabsan kartid, yaa dad adiga shala kaa liitaa wax qabsaday. Tolkaa hadduusa wax kuu qabanaynin, war kuwa aabbaha macaane hadduusa ku shili ku siinin, kii ku dhalay labada ku dhasha haddee ku shili ku siinin, waa sheeganaysaa. Maxaa kugu dhacay? Aad dad islaameedoo ku rabinoo bahdilkaaga 24-ka saac ku caynaya. Haddaa xataa ku biirta Daarood, wallaahi ku shili ku siinayniyo bilaah. Eeyahana aysa kaa aqoon aqoon baa kugu laaban ciddaasi. Mideeda kaleeto, sababta ugu biiraysid baahi maxaa gem? Qof qasab kule horta maba jiro. Xoolo maxaa la ii siin waaye? Shala soo Farxii kaba yaran maaya naagta ku siinaysay intay lagugu fiirsanayo meelaha ku dayacneed. Maanta dad baa u egta shala ah ka darneed, hadba qof tugsanaysa ku dhegneed.
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayra kuse wax degdegaad ku farxda ilaahay kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Muuqaalkaasi la gareesheena ku samee, channelkana noogu soo bir si aan u gaarno tiro fara badan ama waxa weye dad fara badan oo dhegeysta warar xaqiiqooyin dhab ah oo aan halka ku baahino. Sidaad halkaa ku aragto, ugu dambayn inantii Malyuun Rooble oo gabay khasaba loogu tiriyey. Horta Malyuun Rooble oo adiga arkaya buraanburka ay walaalkeed ammaantay Daahir Calasow oo waxa weye lagu sharxay buraanburkii ugu dambeeyey. Inantii Malyuun oo ugu dambayn waxa weeye buraanbur walaalkeed, horta waxa weye Daahir Calasow waxay ku tilmaameen dadkaas markaa muuqaalka daawanayay waxa weeyaan inuu yahay nin wanaagsan oo dadkiisa tabaaraysan isgarab taaga. Waa adigaa arkaya inantii Malyuun Rooble oo u hiirisay Daahir Calasow. Kolley ma Daahir Calasow mise dadka kale? Oo adiga halkaa ku arkaya inantii Malyuun Rooble oo waxa weye Daahir Calasow waxa weye buraanbur iyo ammaan dusha ugala dhacday. Dadkuba way jecel yihiin Daahir Calasow, wuxuu doonana wuu sameeyaa, wuxuu doonana wuu samafala. Kolley waxaan ognahay Daahir Calasow inuu dad fara badan caawiyey oo waxa weeyaan waxa weye dhibanayaal ah. Waa nin caawiya dadka dhibanayaasha ah. Kolley dad fara badan ayaa waxyaabo kale ka aaminsan Daahir Calasow oo ah makaaniga baraha bulshada ee qofka soo daandaansada sidii waxa weeyaan dadeen ognahay meel uu og yahay kaga soo haray. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan inantii Farxiya waxa weeyaan Tuhaaf Turki oo waxa weeyaan ku oyday baraha bulshada. Gabadhan yare dhalinyarada ah ayaan maalin dhaweyd baahinay iyadoo loo balamiyey inay ciyaartin qiim ay waxa weeye lacaga ku urursan doonto, balse waxba looma dirin inantii. Sida halkaa ku aragta walaasheen waa adigaa arkaan waxay sheegtay in loo baahan yahay mar keliya.
Inay dadku sidii beriga ay ugu soo jeesteen oo ahayd 2021-kii, weliba waxa weye bishii lixaad meelahaasay ahayd. Walaasheen oo intaa ku oon jirtay sanad, 2 sannadood baraha bulshada kusoo oonaysay, xataa wakhtigaas inaan muuqaal ka sameeyey waa 100% waan hubaa. Haddaba maanta waxa weeye Farxiyo Yar oo ah gabarh yar oo dhalinyaro oo reer Muqdisho ah, xataa waxaa ka soo hadashay fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kaba Yare oo sheegtay inay dadkoodu ama dadka walaalaheen ee waxa weeye sidaas oo kale u dhibanaha ah waxa weeye loo baahan yahay in la isgarab taago. Waxaynu ognahay walaasheen waxa weye inay dulmano u soo ahayd dad fara badan oo lasoo gumaystay oo siyaabo kala duwan oo waxa weeye iyada u shakhsi ahaana waxa weeye loogu soo bahdelay baraha bulshada. Sababta ay sidaa u noqotayna waxa weeyaan dad ayaa sidaas dhibano uga soo dhigay, balse maanta waxay u baahan tahay keliya inay dadkeedu isgarab taagaan. Sida halkaa ku aragta waxa weeyaan waayo Cabdixaafid, maxaad ka taqaanaa wiilkan yar ee dhalinyarada ah oo qabsaday baraha bulshada? Dad fara badan oo waxa weeye malaayiin kor u dhaafay ayaa daawaday muuqaalka la yaabka lahaa iyo muuqaaladii la yaabka lahaa ee laga soo duubay. Haddaba waa ayo wiilkan? Qalbigaaga maxaa kusoo dhacay haddaad maqasho Cabdixaafid Yare? Waa wiilka yar ee dhalinyarada ah ee ciyaaraha 17 jirada oo ciyaaraya oo waxa weeyaan soo hooyay guulo aan halkan lagu soo bandhigi karin. Dalal badan oo shaarka ah ayuu waxa weeye beerka dhulka ciidda afka u soo diray. Wiilkan yar ayaa waxa weeye noqday haliyey dad badani waxa weeye ammaan korka ugala dhaceen, isagoo soo taagay maanta heerka ugu sarreysa ee waxa weye ciyaaryahanada xulka dhalinyarada ee ciyaari doona maalmaha foodka inagu soo haya, iyagu weliba la isugula baxay halkii ugu dambeysay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Doctor Xabeeb oo dulmano noqday. Walaalkan Doctor Xabeeb maanta wuxuu kaaga baahan yahay inaad isgarab taagto. Doctor Xabeeb oo ahaa waxa weeye dhakhtar reer Muqdisho ah ayaa maanta u baahan in waxa weeyaan dadkiisu ay u kacaan.
Ilma adeerayaalow, af noole hadal ma daayo. Doctor Xabeeb video uu leeyahay baan arkay, uu leeyahay wax badan Soomaaliya waan idin kaalmeeyey, yani garab waan idin siiyey, maanta laakiin anaa kaalmo u baahan. Wuxuu yidhaahday geel badan waa qalaysaa, yacni haddaan dhinto waa soo gurmanaysaa, laakiin maantaan kaalmo inkaga baahanahay, yacni intaan noolahay baan kaalmo inkaga baahanahay, intaan noolahay baa kaalmo inkaga baahanahay, ee beri markaan dhinto inaad ii baroora diiqdo ma doonayo. Naadir macaan, qof kastoo maanta followers fiican haysta, dad badanoo waxaa jira wanaagsan, dad badanoo wax haysta oo wax sadaqaysanaya baa jira. Haddaadan adigu waxba haysan, noqo gudbiye, yacni dadka bulshada soo hordhig.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Halkan waxaan uga dareynaa sanad guuro wacan wiilkan adeerka iyo eedada labadaba u nahay, Tabaarak Sikriye Kobciye. Hani iyo Sikriyaba waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo, dhalasho wacan.
Maasha Allah, absolutely. Walaahi Soomaaliya meel kastaa joogtiin waa idin salaamay. Waxaan hambalya aad iyo aad u sharaf badan oo culus culus oo culus nagu culus aan uga dareynaa walaalkay Sakariye Iyo Hani.
iyo Hani. Maasha Allah.
Waxaan leenahay soo barbaar.
Tabaarak Yarow Soo barbaar.
Tabaarak Yarow soo barbaar, eedo habar yar soo barbaar. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanaa dhalashadaada.
Maasha Maasha
Insha Allah. Waxaan leenahay dhalasho wacan, eedo habar yar.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan.
Tabaarak Yare.
Sidaan muuqaalo hore ku baahinay, wuxuu sheegay walaalkeen in maanta loo baahan yahay in loo sameeyo meelo lacaga loogu soo diro oo dalka dabadiisa loola cararo. Wuxuu sheegay in madaxa uu dhiig uga furmay walaalkeen. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay, inaanu u baahnayn maanta markuu geeriyoodo waxa weye in inta xoole lasoo iibiyo loo qalqalo oo la yidhaahdo waxaan uga tacsiyeyna halkan, oo tacsiyadiisuna ay qabsato baraha bulshada. Balse muuqaalka uu soo dubay runtii waa muuqaal murugo badan. Mar kale ayuu muuqaal soo dubay isagoo sheegay in aanu helin wax taageero ah oo uga timi dadkiisa Soomaaliyeed. Muuqaalkiisa ayaa dad fara badan daawadeen. Kulli dad waxba waxa weeyaan sababtan la garan maayo sida dadkiisa u caawow waayeen. Walaalkeen oo ahaa waxa weeyaan nin soo caawiyey dad fara badan oo dhibanayaal ah ayaa waxa weeye maanta ku dulman magaalada Muqdisho ahayd. Muuqaalo fara badan ayaanu halkan ka baahinay.
Muuqaalkii ugu layaabka badnaa ee muddo bil ah calaacalaya wuxuu ahaa waxa weeye fanaankii laxamaystaha ahaa ee caanka ahaa ee waxa weeyaan Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo waxa weeyaan ugu dambeynay ognahay inay fanaaniintii Soomaaliyeed wada kaceen oo weli hadda lagu sii wado caawimaadka. Sidaas oo kale waxaa in badan looga aamusanaa walaalkeen laxamaystahaas, ugu dambeynna maanta garab ayuu ka helay dadkiisii. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan halkaa lagu ilaabin ee walaalkan Xabiib loogu celceliyo oo waxa weye mar kasta la hadal hayo, si qofka wax haysta ay u gaadhaan codkiisa uu u gaadho. Waxaan kule ka mid how xaqsoortii.